Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo aan joogno degmada Hodan, waxaa meeshaan maaragta lagu bixinayaa 300 oo qoys. Waxaa iska kaashada gobolka Banaadir iyo maaragta organisationka Cumaan. Waxaan leenahay walaalaheen, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dadka masaakiinta ah mar walba waa in la caawiyaa, waa in la garab istaagaa. Caawinaadan waxay ka socotaa 20-ka degmo. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir inay maaragtay ay caawiyaan walaalahooda. Ay maaragtay maalintii bisha waxaa lagu jiraa Rabadaan ee halees caawiyo la yidhi. Waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan, walaalihiin masaakiinta ah caawiya. Waxaan maaragtay u mahad celinayaa maamulka degmada Hodan oo si wanaagsan dadkan maaragtay wax ku gaarsiiyey. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si nabdoon ayay maaragtay 300 oo qoys ay maanta halkan wax ugu qaadatay oo masaakiin ah. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinayaa amaamiirtii uuna faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dadka masaakiinta ah ay iscaawiyaan, har iyo habeen ay isgarab taagnaadaan. Amaamiirtaas annagoo ka duulayno, waxaan maaragtay halkaan ku bixinay raashin intaa aad u jeedaan, sokor, bariis, bur, oo maaragtay walaalaheen ay garab weyn naga siiyeen Cumaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin organisationkan oo maaragtay har iyo habeen gobolka Banaadir wada shaqayn xooggan ay kala dhexayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.